Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay dardargelisay qorshaheeda aqoonsiga Somaliland kadib markii Soomaaliya qaaday tallaabo cirka kusii shareertay khilaafkii ka dhashay heshiiska badda ee dowladda Itoobiya la gashay Somaliland. Waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya oo awalba waday dadaal ay ugu gogol xaadhayso aqoonsi ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda sare u qaaday dadaalkeedaasi si ay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo la doonayey in dhexdhexaadin laga dhex bilaabo Itoobiya ayaa si lama filaan ah safiirkii Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho ugu amartay inuu halkaasi kaga baxo muddo 72 saacadood, taasoo ka cadhaysay Addis Ababa. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wasiirkeeda arrimaha dibaddu Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu dhowaan sheegay in magaalada Jabuuti lagu qaban doono shir la iskugu keenayo madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya si xal looga gaadho khilaafka heshiiska badda ee Itoobiya la gashay Somaliland. Laakiin tallaabada ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saartay dadaaladaasi. Taa beddelkeedana waxa Itoobiya kordhisay xawaaraha ku aadan qorshaheeda aqoonsiga Somaliland. Ilawarado diblomaasiyadeed ayaa tibaaxay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali uu horaanta xuska 33 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey uu qorsheeyey inuu si furan ugu dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Diblomaasiyiinta ayaa go'aanka Soomaaliya ku sheegay mid taageeraya danta madax banaanida Somaliland ee Itoobiya aqbalayso.
Waa 8-da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2024-ka. Maamulka Puntland ayaa mar kale soo saaray amar culus oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya xili ay cirkiis kusii shareertay xiisadda labada dhinac. Puntland ayaa amarkan cusub ku salaysay diidmada wasiirada shalay la magacaabay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda deegaanada maamulkaas. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dembiile u aqoonsatay kuna hanjabtay in tallaabo laga qaadi doono qofkii taageera wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, kaas oo la filayay in kulamo lagu taageerayo ka dhacaan Garowe. Guddoomiyaha gobolka Nugaal u qaabilsan maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, ayaa sheegay in qofkii taageero u muujiya wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Cali Yuusuf Xoosh maamulkooda u aqoonsan doono dembiile. Waxa uu sidoo kale sheegay inaan la taageeri karin dowladda federaalka oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ka maamul ahaan xiriirku jareen, aqoonsigiina kala laabteen, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee la magacaabay shaqa kuma lihi ganacsatada iyo qofkii la xiriira dowladda federaalka waa dembiile, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa mamnuucay in magaalada Garowe lagu qabto shirar lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka magacaaban. Cid alla ciddii la xiriirta ama shirar lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka magacaabanba ku qabata Garowe, dowladdu tallaabo sharciga waafaqsanayay ka qaadi doontaa, hantidooda waa lala wareegayaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo ka soo jeeda Puntland uu qorshaynayo in xaflado lagu taageerayo lagu qabto Garowe iyo magaalooyinka kale ee maamulkaas, waxaana arrintaa laga cabsi qabaa inay xiisad cusub ka abuurta Puntland. Wasiirka cusub ee loo magacaabay arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ah siyaasi si weyn uga soo horjeeda habmaamulka madaxweynaha dib loo doortay Saciid Cabdulaahi Deni. Khilaafku u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa marba marka ka dambaysa u muuqda mid cirka isku sii shareeraya, waxaana tallaabada shalay lagu magacaabay golaha wasiirada ay muujinaysaa in Puntland ay kasoo horjeedo wasiirkii arrimaha dibadda in laga qaaday loona wareejiyey arrimaha gudaha. Wahagaag warqad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Xogo cusub ayaa laga helayaa faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jira heshiis shalay la gashay dowladda Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis dhinacyo badan ka kooban shalay la saxiixatay Sacuudi Carabiya, waxaana ugu muhiimsan laba qodob oo wax weyn u taraya dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska Soomaaliya iyo Sacuudiga ku jira ayaa ah difaaca iyo amniga, iyadoo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay garab istaag u muujisay howlgalka dowladda federaalku ay kula dagaalamayso kooxda Shabaab. Sacuudiga ayaa ugu baaqay beesha caalamka in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan argagixisada, kaas oo ay guulo badan ka soo hooyeen. Sidoo kale Sacuudiga ayaa soo dhoweeyey Qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka looga qaaday Soomaaliya, kaas oo fududeynaya dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka. Qodobka labaad ee isna aadka muhiim ku ah ee ku jira heshiiska ayaa ah taageerada Sacuudiga uu muujiyey madax bannaanida Soomaaliya, xilli meel xasaasiya ay marayso xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sacuudiga ayaa caddeeyey siday u garab taagan yihiin midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo tilmaamay gafka iyo dhibaatada heshiiskan sharci darrada ah ee Itoobiya la saxiixatay maamulka Somaliland. Heshiis beenaadka Somaliland iyo Itoobiya ayuu Sacuudigu ku tilmaamay inuu carqalad ku yahay deris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Labada qodob ee ku jira heshiiska Soomaaliya ee la gashay Sacuudiga waa kuwa ugu muhiimsan oo la aaminsan yahay inay wax badan u tarayaan dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya xilligan waxay wajahaysaa waqti adag oo gudaheeda ah, waxaana jira khilaafaad iska soo horjeeda iyo howlgal culus oo dalka looga sifaynayo kooxda argagixisada oo dagaalka wejigii koowaad guulo badan laga gaaray. Weli wararka arrimaha Soomaaliya ayaa daawanaysaan oo warqaad aad kala socotaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa duqeymo culus oo lala beegsaday boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab oo ku sugnaa gobolka Mudug, xilli ay isku aruursanayeen weerar ay ku ekeeyaan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Duqeynta ayaa la sheegay inay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee Turkiga, waxaana lagu qaaday deegaan lagu magacaabo Baraagarguurti oo 30 kilomitir qiyaasta u jirta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Maleeshiyada Shabaab ayaa la soo wariyey in muddooyinkii dambe halkaas ay isku aruursanayeen si ay weerar xooggan ugu ekeeyaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, oo dhowaan si culus ay uga difaaceen ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntan khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda maleeshiyada Shabaab, loogana gubay gaadiid dagaal oo ay ku jiraan kuwa qaraxya ku rarnaayeen. Wararka laga soo tabiyey duqeymahan ayaa tilmaamaya in ugu yaraan 20 Shabaaba lagu dilay ay ku jiraan saddex horjooge oo uu ku jiro madaxii howlgelinta ee kooxda u qaabilsanaa gobolka Mudug. Duqeymahan oo xalay ilaa saaki soo gaaray ayaa la sheegay in dadka deegaanku si weyn ay jugtooda u maqleen, waxaana la aaminsan yahay in jabkii ugu xoogganaa maleeshiyaadka uu ka soo gaaray. Diyaaradaha Turkiga ayaa dib u bilaabay howlgalkooda ay ku beegsanayaan maleeshiyada kooxda Shabaab, islamarkaana ay ku taageerayaan howlgalka dowladda federaalku dalkay kaga xureynayso. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa malaayiin dollar gacanta loo geliyey kadib markii dalka laga cafiyey deymihii lagu lahaa. Lacagtan oo loogu talagalay barnaamijyada taageerada ee la xiriira cuntada iyo wax soo saarka dalagyada ayaa ku kacaya adduun lacageed oo ka badan 30 milyan oo dollar. Tallaabadan ayaa ku timid isbeddelka hannaanka dowliga ee Soomaaliya kadib markii dalka laga cafiyey malaayiin dollar oo lagu lahaa. Taageeridda wax soo saarka dalagyada ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay horseedayso barwaaqa sooran. Guud ahaan wanagintaas wararka arrimaha Soomaaliya, intaynu midnimada ku kulmayno, nabadgelyo.